Koox hackers Ruushiyaan ah oo aad u khatar badan oo lagu magacaabo Killnet ayaa waxay sheegeen in ay beegsan doonaan dhammaan xarumaha xukuumadda Israel. Waxayna sheegeen kooxdan khatarta ah ee Ruushiyaanka ah ee hackeriska ah in ay si mutadawacnimo ah u garab istaagi doonaan xoogaga Xamaas iyo guud ahaan shacabweynaha Falastiinba. Kooxdan ayaa hadalkeedii ka dhabaysay oo isla maalinkii haddaba waxay muddo kooban hawada ka saartay website-kii rasmiga ahaa ee Israel. Sidoo kale waxay muddo kooban hawada ka saareen website-kii rasmiga ahaa ee Shin Bet. Shin Bet waa sirdoonka gudaha Israel amniga ka suga ama hay-adda amniga gudaha Israel sugta. Kooxdan ayaa waxay sheegtay Israel inay ugu sii ciil qabto in waagi dhaweeto ee dagaalka Ukraine iyo Ruushka uu bilowday inay Israel la safatay Ukraine iyo gaashaanbuurta NATO oo cadow gaamuray u ah dowladda Ruushka. Sida ay sheegeen khuburo ka tirsan shirkadda TrueSec oo ah shirkad ka shaqeysa cyber security-ga, waxaa jira bay dhaheen kooxo kale oo hackers ah oo aan ahayn Killnet keliya oo garab siinaya Xamaas kana soo horjeeda Israel. Hackerskan Ruushiyaanka ah ayaa maalin dhaweeto waxay jabsadeen application ay Israa'iiliyiintu aad u isticmaalaan, kaas oo fariimaha digniinta usoo dira markii Xamaas Gaza ay kasoo tuurto gantaallo. Applicationkan ayay khalkhal geliyeen gebigiisiiba, Israa'iiliyiintana waxaa usoo dhacaya fariimo argagax leh. Applicationkan oo 1 malyan oo jeer lala soo degay ayaa ugu dambeyn shirkadda Google waxay ka saartay Play Storekeeda. Dhanka kale, hackers Indiana oo lagu magacaabo Indian Cyber Force ayaa waxay sheegeen in ay garab taagan yihiin Israel, waxayna maalin dhaweyta jabsadeen oo muddo kooban ay hawada ka saareen website-kii rasmiga ahaa ee bangiga dhexe ee Falastiin iyo website-ka rasmiga ahaa ee Xamaas. Yacni markii laga tago dagaalkan ujeedno ee foolka foolka ah ee diyaaradaha iyo gantaalada laisla dhacayo, waxaa isna daaha dabadiisa ka socda dagaal cyber attack ah oo kooxaha hackerska ay la kala safteen Xamaas iyo Israel. Waxay warbixinadu sheegayaan in Xamaas ilaa 34 kooxood oo hackers ilaa hadda ay la safan yihiin. Dagaalka kharaar ee u dhexeeya Xamaas iyo Israel ayaa meel adag maraya, iyadoo Israel ay wacad ku martay in Qasa ay ka dhigi doonto dambas, dhulkana ay la simi doonto. Israel ayaa Qasa waxay ka jartay korontadii iyo biyihiiba, halka Xamaasna ay wacad ku martay dhankeeda in aysan hakin doonin gantaalada ay la dhacayso magaalooyinka Israel. Dhammaan dowladaha reer galbeedka ayaa si weyn waxay u garab istaageen Israel, halka dowladaha Carbeed ay isgaabiyeen, qaybtoodna ay si toosa uga soo horjeesteen Falastiin iyo Xamaasba. Dagaalkan Israel iyo Xamaas u dhexeeya ayaa saameyntiisu waxay gaartay afarta jiho ee dunida, waxaana Israel iyo Xamaas kala taageersan dadiyow badan oo kala diimo iyo kala dhaqan ah. Yacni saameynta ugu yar ee dagaalkan waa dhacdo ka dhacday maalin dhaweyto waddanka Jarmalka. Iskuul ku yaala waddanka Jarmalka ayaa wiil yar oo 15 jir ah wuxuu kor u qaaday calanka Falastiin, deedna macalinkiisiibaa dharbaaxo uga soo jaray oo wejiga uga dhuftay, isaga oo yidhi: "Calankaas dhulka dhig oo mar dambe ma qaadi kartid." Wiilkiina macalinka haraati ayuu ku dhuftay, arrintaas oo dood badan dhalisay, taasoo macalinka lagu eedeeyey sababta uusan ugu ogolaan xorriyadda wiilkan inuu cidduu rabo taageero, cidduu rabana uu kasoo horjeesto.